Kasoo sukayey maka Dubay muddo 5 saacadooda. Waxaan imid saaka airportka Dubay, counterka Fly Dubai. Waxaa dhacday markii aan desk kioskan automatica ah aan baasboorkaygii geliyey inuu yidhi ma soconayo, waa inaad tagtaa front deska. Marka already waxaan maqlayay labaataneeyo qof malaa habeen walba oo Somalilander ah oo doonaya inay dalkooda yimaadaan in dib loo soo celiyo, ay ku kalifto inay dib ugu noqdaan hodheeladii oo kharashkii ay ugu talagaleen oo halkaa kaga baxo, laguna qasbo baasboorkaas iyo visa. Markii aan is aragnay mas-uuliyiinta Fly Dubai, waxaan u sheegay in ay og yihiin inaan laba dal oo kala gedisannahay, oo aana anigu Ciise ahaana aanan aqbali karin inaan baasboorkayga ku uskageeyo visa Soomaaliya. Waxaan u sheegay in waxa aad dadka ku haysaan marka aan dalkayga ku noqdo inaan ka bixin doono shir jaraa'id. Waxaan u sheegi doonaa diasporaha alternative baa jira, maaha qasab inaad Dubay soo marto haddii Fly Dubai ay bedeli weydo. Waxaa daba meesha muhiima oo in la isweydiiye ah, maxaa ay dowladdu uga aamusan tahay waxyaabaha ku dhacaya wadaniga Somalilanderka ee lagu qasbayo inuu fiisa dal kale u qaato oo $100? Tallaabooyin la qaado ayaa jiri jiray marka ay Fly Dubai la timaado waxaasoo kale oo ahayd in la suspend gareeyo flightka, dabeedna ay ogaadaan markaa halka ay businesska la sameynayaan. Tacadiga lagu hayo ummadda malayn maysid intuu leegyahay. Dadka 4ta subaxnimo imanaya airportka amba habeenkii imanaya ee halkaa laga soo celinayo waa wax loo baahan yahay dowladdu inay ka hadasho oo ay wax ka qabato. Aamuskani maaha excuse in laga aamuso dhibaatada loo geysanayo wadaniga Somalilanderka. Diasporahana waxaan u sheegayaa in alternative jiro oonay qasab ahayn. Waxaana weliba soo jeedin lahaa inaynu boycott garayno Fly Dubai, waayo innaga ayaa ah maamulaha oo waxaynu isticmaalaynaa lacagteenna si aynu u maalgelino.
Wuu calaacalaya, waa nin Isaaqa. Reerkii fiisihiibaa waxay la wada noqdeen argagax iyo balaayo, waayo jab iyo hoog baa ku dhacay. Bal ninkan waa usoo noqonaynaa, gabadhan ooyeysana isla yara daawano.
Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddankaas Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anagoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah.
Ninkaasi wuu calaacalaya.
Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddankii wuu socday. Xabadda kale ee aan maanta meeshan ka farayaa waxa weeyaan, madax fara badan baa meesha joogta.
Waxa weeyaan anigu dowladda, madaxda.
Hadda naagtan weyn, ina Kaahinow, waxaad ahayd mujaahid, ina Kaahinow, maxaad saan kugu fiirsanaysaa? Waxay ka ooyeysaa fiisaha Xamar laga dalbanayo. Waa saasoo abada ah, waa saasoo aad weligaa fiisaha Soomaaliya dalku kal uu kuugu ahaan doono marka aad Soomaaliya soo gelaysid. Wareerkan wadaryada ku jira, ninkan wuxuu yidhi: "Baasaboorkayga ma rabin inaan iskaga wasakheeyo fiisa Xamar laga soo diray." Warsankaad kaga doranta, oday xuno, maxaan kuu sheegaayay? Fiisa waddan kalaad wadataa, markaasaad kii dalkaaga ka khashaasafaysaa. Waayo, maxaad la ooyeysaan? Maad iska adkaysataan? Haddaad adkaysan kartaan oo aad ku mari kartaan ama aad gudbi kartaan, maad iska aamustaan? Idinkan aad leedihiin 20 20 baana loogu reebayaa hoteelada eh. Haddii aad wax isku haysaan, maad aamustaan? Gabdhihiini waa kuwa dadku saanay u ooyaan, saan u ooyaya, saan bay dadku ooyaane. Gabdhihiini waa kuwa saan u ooyaya. Fiisida oo Xasan Sheekh ku soo rogay halkaasayna kaga duranta. Carwirkee nin intuu iska dhaafa soo geli karaa? Cira hadda hadduu ka dhaco wuu soo qaadani, Faysal Cali Waraab hadduu ka dhaco wuu soo qaadani, hebel kale hadduu ka dhaco wuu soo, idinka dhanba sanduulaad ka tihin. Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan, waxay tiri Faysal Cabdi Bootaan waa mujaahid. Mujaahid muxuu ka isagaaba waalan? Qof isagoo miyirkiisa uusan joogin oo waalan maa lala tartami karaa? Waa may. Isagu isagaaba dhimanba, qalbiyan, maskaxiyan, quluubiyan buuba u jiray. Markay tad calaacalka iyo oohinta iska daysaan, fiisihiina tartiib iska qaato, aamusa. Ilaa hadda wuuba hirgalayba already, waa ku khasbantihiin. Midda labaad, iska daa fiisaha $100 maya, waa $60. Waayo, nabadda Soomaaliya iyo waddankeena ku jirta. War lambarkii furihii baad isticmaalaysaan oo waxaad isticmaalaysaan hawadii baad isticmaalaysaan. Kuwa dhahaya hawada xataa lacagta Soomaaliya, hawada Soomaaliya qaadatan waa maqlay nimankan. Laakiin anigu inay jiran yihiin iyo inay caafimaad qabaan ma kala garto. Hadda odaygan hadalkiisa, hadallada aan la yaabo, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ka cabsaday in ma rabo inaan iskaga wasaqeeyo baasaboorka iyo fiisa Soomaaliya laga soo diray." Haddee waad ku khasban tahay, maxaad kusoo geli? Maxaad kusoo geli? Ilaan waa adigan la dadkii qarashkii waxay kaga dhamaanayaan hoteelada say u fadhiyaan, sida marka la celiyo qofkii uusan kusoo talagelin qofkii. Ani talada in siinaya waxaa waaye, calaacalka iyo waxaas iyo wareerkaas iyo adduunkaas intaa iska daysaan, dantiina waxay ku jirtaa tartiib. Fiisahaaga adoo gurigaaga joogo iska dalbo, tigidkaaga iska soo gooso, tartiib diyaaradaada iska soo raac. Fiisaana loo daray, fiisaasaane waa ku khasbanta. Tan hadda waxay tahay inaan Hargeyso iyo Somalilandba maamulka xuna goon goska uga tago ee fiisidaa la hirgeliyey oo la qaadanayo. Fiisahaas dalku galku hadda laydiin sameeyey, Somaliland burbur weyn bay ku tahay. Waa run, dhulka jiid bay idiin tahay, bahkudil bay idiin tahay. Somaliland maanta maalinay ka hooseysa is irin ama ka liidato ma jirto. Meeshii ugu dambeysay baad garaacaysaa, waana lagu faraxsana. Soomaalina inay madooda waa jecellahay, inay israacdana waa jecellahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka taliyey inay Soomaali midowdo, inay gacmaha isqabsato, inay wada jir iyadoo wada daacad isku ah oo hal madaxweyne leh, wixii maamul goboleed ha jireene, inay maxaan kushaa socoto. Laakiin ma ahana inaad ka dhigtaan hooyadiin iyo aabihiin iyo abtiyaashiin iyo adeeradiin inay geeriyoodeen. FEC baa lasoo rogay, ma soo geli karno la-aanteed, diyaaradda hala joojiyo dabay tan Etoobiya wuu hirgalay. Hal diyaaradna maaha, diyaaradaha adduunka dhan waayo, diyaaradaha adduunka dhan. Tan kale usoo jawaabta waxay tiri: "Maxaad la ooyi?" bay tiri. "Maxaad la ooyi marka aad leedahay?" Maxaan kuu sheegayay, aqoonsigii baa iridda saaran bay tiri oo diyaara, diyaarsan. Aqoonsigii waxa buu joogaa 34 sano, 35 sano aqoonsi la keeni jiray waaye. Ma 2025 la keenaya? Waa maya, 2025 lama keenayo. 35 sano ka hor aqoonsi la keeni waaye. Marka waxaani waa baraankii, baraankiigana waa soo dabar go-ay. Xasan Sheekh Maxamuud baana soo gabagabeeyey. Inta ka dhimanna Farmaajo usoo socdo tirtiri doono. Farmaajo baa soo socdo oo tirtiri doono inta ka dhiman.
Reerkan Marqaanland iyo Soomaali kusoo celinteeda Farmaajaa la dooranayaa, Farmaajaan haddana soo celinaya. Halii horena Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celiya, haddana Farmaajaa dhammaystiri doona, soo celin doona. Aqoonsina derbiga kuma soo saarna. Haddii la ooyay, haddii kalena Isaaq baad u tihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheer inoo garsiiya.